Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Udwaa oo ku magac dheer Shaarib. Tix yar oo gabayhaan raba meesha inaan ku duubo hadduu Ilaahay idmo. Dhegeysi wacan. Da'da gabay daliilkaan akhriyay dowga hadalkayga, dareenkii qalbiga waxay dahatay laabtayda. Aan dareersho maantoo kaley daawo leedahay, waxay dana waxaan diidayaan daah ka rogayaa. Dar Ilaahay dadweynahan hadal dareensiin. Danta guud Soomaaliyey dowladnimada weeyaan, ayadaa daryeel laga helaa lagu dawoobaa. Daruus baa laga bartaa daabacaad sare, isku duubni door ah oo dabacsan weeyaan. Danyar iyo dahab badan ninkii haysto, da'yar iyo duqow dumar wixii joogo, dadkaas siman duulka Soomaali. Darajo kii mudan waa la dallacsiin, dembiga kii kalena xabsiga dalaq la siiyaa. Diiwaan dhigan sharciga lagu kala dambeeyaa. Waa duunyadoo dhashiyo darartii maandeeq, waa dirir hore daad iyo xareed degin barwaaqoobay. Afartaas dowladnimo doorka ay tahay dheh, afar kale Shabaab baan dow ka leeyahay. Nin dardaran dadka undili culummo diin sheegan, waa dareen soo kordhiya duul cadaawo ah. Daacuunkaba ka daran abaadoo mareebta ah, waa duumiya xanuun cudurna daashaday. Dab ka kacay Denmark iyo dunida daafteeda, annagaa ka dambeynay ku oran daalinimadooda. Waa dilaal iyo malaal dubtay madaxii, waa daba dhilif shisheeyo waa lasoo diray. Eedadoo maqal Shabaab aadmi daahiro,